ልብ ውስጥ ያደረና የብዙዎች የመወያያ አጀንዳ ነበር።
Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta aad joogtaanba.
ኢትዮጵያ
Ra-iisul wasaaraha dowladda dhexe ee dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxaa goor dhoweyd uu ku dhawaaqay soona bandhigay wax lagu sheegay diyaarado dagaal oo ay dowladda dalka Itoobiya iyadu samaysatay, kuwaasi oo sida uu sheegay ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed Cali haatan diyaar u ah in ay howlgallada dagaalka ka qayb galaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu ka warbixiyey Itoobiyada cusub ee isagu uu hogaaminayo, halka ay marayso iyo sida ay dadyow kala duwan uga hadlayeen amaba saadaal xun ay uga bixiyeen. Waxaana uu leeyahay sannada ka hor ama wax yar ka hor waxaa Itoobiya lalahaa way burburaysaa, way baaba'aysaa, way kala yaacaysaa, baabaha bay iska dhigtay, midba mid buu eryanayaa, qoomiyadiba tan kale ayay bangadaha la gaadaysaa. Laakiin waxaan maanta soo bandhignay wax aanay annaga asaaganna soo bandhigi karin amaba aanay hindisi karin. Waxaan soo bandhignay diyaarado dagaal oo annagu aanu samaynay buu ku leeyahay. Intooda badan annaga ayaa intooda badan samaynay, oo maxaan ku idhahdaa aqoon-yahanada iyo injineeradeennada xagga cirka iyo tiknolojiyadda ayaa dadaalkii ay sameeyeen waxa ay ku hirgeliyeen buu ku leeyahay diyaaradahan aad arkaysaan ee yacni aan caadiga ahayn. Diyaaradahani waa diyaarado dagaal sida uu Abiy Axmed inoo sheegay, waxayna ka qayb qaadan karaan difaaca iyo weliba weerarada dhinaca dhan kasta leh ee dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu ku doodayaa in diyaaradahan ay iyagu yani wax yar marka laga reebo meelo yar yar oo xoogaa alaab shaye yar oo dibadda laga keenay mooyaane, iyagu yihiin hindisaha iyo cilmiga iyo aqoonta iyo wax walba. Annagaa hindisnay oo ikhtiraacnay, annaga ayaa maxaan ku idhahdaa diyaaradahan agabka laga sameeyey samaynay, annaga ayaa haddana isku xidhxidhnay, annaga ayaa haddana ugu talagalay yacni inaanu isticmaalno qalabkan ama diyaaradahani casriga ah. Ayaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu ku leeyahay waxay ka qayb qaadanayaan difaaca dalka Itoobiya oo dhan walba leh, duqaymaha, yacni waddamo fogfog ayay duqayn karaan. Soomaaliya warkeed, yani Soomaaliya iyo meelahan iyo waxa weye kuwaas iyagu waa awooda horey ku dhaafaysaa, laakiin waa diyaarad dagaal oo annagu aan samaynay. Itoobiya hore waxaan ugu naqaanay warshad kabka militariga la yidhaahdo oo Soomaaliya ay lahayd 1970-yadii, taasoo kale lahayd oo biraha taangiyada ayay dhuunta ku xidhi jirtay, tooreedkay ku xidhi jirtay, waxyaalaha noocaasa isku xidhxidhi jirtay. Haatanna waxa uu leeyahay tan tii waa dhaafnay oo diyaaradihii dagaalka ayaan maaragtay tu samaynay oo aanu wadnaa. Sidoo kale marka laga yimaado muuqaalkan, ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku baahiyey boggiisa Facebooka ayaa uu ku baahiyey alaabtaas oo uu ku muujinayo yacni horumarka ay Itoobiya gaadhay iyo casriga ay hiigsanayso iyo in diyaaradihii dagaalka haatan iyadu ay u banbaxday. Laakiin marka si dhab ah loo fiiriyo, diyaaradahani kuwa Muuse Biixi kama duwana, yacni waa baakada caadiya. Wa odagu kaartoomo inta isu keenay baaladan afka hore kule, maxaan ku marwadaha kule, goormaa la adeegsan jiray? Kun sagaal waa yacni 1800 bahaladii ay Maraykanka iyo Jarmalka iyo la carari jireen ee geedaha cuskan jiray bay ahayd. Tiibu marka waxa uu ina leeyahay diyaarad dagaal baan samaynay oo Xamar duqeyn karta, Soomaaliya duqeyn karta, yacni cadowga Itoobiya oo dhan duqeyn karta. Marka haddii baakadan caadiga ahi rinjiga la mariyey ee bahasha lagu xidhay ay Xamar duqeynayso ama meelo kale duqeynayso, waa maasha Allah wey, waa soo dhoweynaynaa annagu, waxba maaragtay ku diidi mayno. Laakiin dadka wax caqligal ahaa laga gadaa. Tanna waa baakado kale oo iyadana meesha la dhigay, waa bahashi Shahiid Tii ay Iiraan samaynaysay dabcan yay u eg tahay. Marka waa shahiid kale weeye iyaduna oo gadaal iyaduna wax ku leh. Muhiimaddu marka waxay tahay in dowladda dalka Etoobiya bahashaa caasha dheerna ay soo bandhigtay. Wax kale hamoodina bahashan ama waxaan idiin muuqdaahay labadan hadda xabee iskor yaalla ee sii kala jeeda waa laba baakadood oo caadiya wa oo mid caasha kor loogu taagay lagu tikraaray, maxaanku idhahdaa tabahalkaas, tanna dhulkaa la dhigay. Marka waa maasha Allah wey, Etoobiya caadi maaha, caadi maaha. Tanina waa baakad kale markaad sii fiiriso, lugta ku xidhanna waaba tii kaariyoonaha. Marka Abiy Axmed afxabashina waa lagu qoray meeshaas ka muuqdaa, tu kalena waa tana 01, mid kalena waa tana, mise waa isla midii uun, waa kuwan iyagoo lanaga fogeeyeyna. Alaabtan caadi ma aha, alaabtan caadi ma aha. Alaabtan ra'iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu u yaqaanaa diyaarado dagaal oo meeshay rabaan duqeyn kara. Anna waxaan u arkaa hadda wax kale. Ilaahay amarkii, maanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Anaa khaldan baan u malayno, indhahaygu si kale yihiin. Haddii laakiin sidaa aad u aragtaan, aniga ay waxay ila muuqdaan waa caadigeeda wey. Kana meesha raadiya yar baa ku jira, waa brabia, waa tii Madaxweyne Muuse maalmihii ugu dambeysay rafashada uu ku jiray, tii uu maaragtay talahaa Somaliland diyaaradan u keenay lahaa, Somali Airline uu ku qoray. Marka maasha Allah, war waxa ay dooni baa ha noqoto, soo dhowaadaan idin leeyahay. Waa intani waa rakarooni, awal horeba Etoobiya laguma haynin. Soomaaliyana dee madaxdeedii waa aragtaaniin oo maxaan ku idhahdaa to meeshii ay dalkooda maxaan ku dhahaa to wax uun u raadin lahaayeen oo ay facood la tartami lahaayeen, waxay ka fekerayaan kursi iyo maxaan ku dhahaa wax aan looba jooginba. Kuraas baa la isku cayrsanaya, maalin la eryanaya, midba mid buu gaadaya, baangadaha la isla wada gaadaya. Etoobiyadaasaa loo yaacaya, dhulkeedii barwaaqaysatay, diyaaradaha samaysatay, maxaan ku idhahdaa to miigaga iyo Sukhoyda hadda rabtay inay nagu soo yaaciso, taasaa haddana maxaan ku idhahdaa to yaa naf la bidayaa. Marka soo dhowaadaan idin leenahay, dalba yaa kule Soomaaliya khayrkeed iyo khayrku xigaheedba way ka hadhay, wax kalena kagama hadhin. Dadka Soomaalida dadka wanaagsan ma jiro, waa hogaamin xumo oo kolba kii kursiga loo dhiibo uu sidii qoratadii ku dhego, kadibna ilaa dhiig daato, dhibaata dhacdo, yacni aanu oggolayn in laga kiciyo. Hadda Axmed Madoobe baa la kari laayahay, Xasan Sheekh baa isna wax kale aan ula dagaalamaynin Axmed Madoobe oo kursigaa si uu usii fadhiyo ama la yidhaahdo usii joog ula dagaalamaya. Waa yacni macnaha Soomaalidu waa intaa, in midiba mid ka laalaado, laysku wada dheganaado, layscaayo, lays eryado, lays aflagaadeeyo, maxaan ku idhahdaa waraaqa beena laysu soo jaro. Dalalkiina waa kuwaasaa, ayagoon alif iyo ba haynin bay baakado soo sawiraan, adiga dharbaaxa kuugu filan. Adigu marka aad ka fakerayso inaad kursiga hebel ka qaaddo, ree hebel aad iska dhiciso, annagu alaabtaanaan ka fakeraynaa baa lagu leeyahay, alaabtaas yaan ka fakeraynaa baa lagu leeyahay. Marka Ilaahay kuwa joogoo dhan inta dhinaca inoo dhaafsho, kuwa dhaama ha keeno. Wiilkaa yarkaa dalkiisa iyo dadkiisa waa uu maaragtayto wax badan buu u horseeday. Waa ninkii u horreeyey Etoobiya yacni khayaali uga sheekeeya, maalin walba meel cagaara usoo sawira, maalin walba baakada soo hordhiga, maalin walba kaartoon nooc kalaa soo hordhiga, maalin jawaano maran inta soo hordhiga yidhaahdo waa buuxaan. Yacni wuxuu rabo u sheegay, haddana ay u sabciyaan, yacni kolba dhan u jiheeya. Waa faylasuuf caalamiya weyninkanu, aragti dheer leh oo yacni Afrikaankana sida loo jahawareeriye yaqaana. Jahawareerintii marka dadkiisu ka bilaabay, nayna waa inta soo orday buu yidhi badda cas anaaba iskale lahaan jiray. Marka maantana wakaasa diyaaradahaasu inagu cabsiinayaa, waa nin rageed buu yidhi. Intaasaan jeclahay inaan ku soo kooba akhyaari tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga. Waa Gallad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlaya oo idin leh wakhtigu ha idin wacnaado.